Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona warshadihii lagu farsameyn jiray qaraxyada iyo gaadiidka ay leeyihiin kooxda Daacish ayaa lagu soo waramayaa in lagu burburiyo duqeyn ka dhacday qeybo ka mid ah buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Taliska howlgalka ciribtirka kooxda Daacish ee Puntland ayaa shaaca ka qaaday in xalay duqeymo culus oo dhanka cirka ah lagu burburiyey warshadii oo kooxda Daacish u sameyn jirtay qaraxyada iyo gaadiidka guud ahaan birahoodaba. War kooban oo kasoo baxay taliska howlgalka ciribtirka kooxda Daacish ee Puntland ayaa lagu sheegay in duqeymaha ay si gaara uga dhaceen deegaanka Shabaab ee Calmiskaad ee dhulka buuraleyda gobolka Bari, islamarkaana khasaare xoogan lagu gaarsiiyey kooxda Daacish. Waxaa la gubay warshadii argagixisada Daacish iyo birihii gawaarida ay ku samaysan jirtay, iyadoo halkaasina lagu dilay xubnihii ku sugnaa, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay taliska howlgalka ciribtirka kooxda Daacish ee Puntland. Qoraalka kasoo baxay taliska laguma shaacinin tirada xubnaha Daacish ee looga dilay duqeymaha culus ee xalay lala eegtay, marka laga soo tago in duqeymaha lagu burburiyo warshadii qaraxyada ee kooxda Daacish. Duqeyntan ayaa kusoo aadeysa iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamada Puntland ay dagaalo xoogan kula jiraan kooxda Daacish ee ku sugan dhulka buuraleyda gobolkaasi Bari, halkaas oo lagu dilay horjoogayaal badan oo la tilmaamay inay yihiin intooda badanba ajaanib ka barbar dagaalamaysay kooxdaasi Daacish iyo kuwo kaleba. Dhinaca kale, hay-adda USAID ayaa lagu eedeeyey inay taageerto kooxda Daacish. Scott Perry oo ah xildhibaan ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee dalka Mareykanka ayaa ku eedeeyay hay-adda USAID ee Mareykanka inay dhaqaalo siiso kooxaha argagixisada oo ay ku jiraan Daacish, Alqaacida iyo Boko Haram. Perry oo kasoo jeeda gobolka Pennsylvania ayaa eedeyntan u jeediyey intii lagu guda jiray shirkii ugu horeeyay ee guddi hoosaadka uu gudbinta arrimaha waxtarka u leh ee dowladda. Perry ayaa sheegay in hay-adda USAID ay ka warbixisay lacag dhan 136 milyan oo dollar oo loogu talagalay in Bakistan lagu dhiso 120 dugsi, isaga oo ku andacooday in aysan jirin wax cadeymo ah oo sheegaya in dugsiyadii ay dhiseen. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa horey ugu ololeeyay in la baabiyo hay-adda USAID, isagoo ku eedeeyay hay-adda musuq maasuq. Qoraal uu soo dhigay barihiisa bulshada ayuuna arrimahaasi ku sheegay. Elon Musk oo uu Trump u magacaabay in uu madax uga noqdo waaxda hufnaanta dowladda ayaa sidoo kale dhaleeceeyay hay-adda USAID, isagoo ku eedeeyay in ay qabato howlo been abuur ah oo aan waxba ka jirin. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay haddii la furi wayo kulanka golaha shacabka inay meel gooniha ka furan doonaan fadhiyadooda. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo kamid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta sheegay in ay filayeen in golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya la furo 6dii bishan Febraayo, balse uu xiran yahay rag lagu sheegay in ay baqdin ka qabaan in muushin laga keeno golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa sheegay in aysan u dulqaadan karin intaan wixii ka dambeeya in golaha shacabka uu rag gaara u xirnaado. Waxa uuna shaaca ka qaaday in Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka, ay ka doonayaan inuu furo fadhiga baarlamaanka, haddii kalena mudanayaasha ay goob kale ka furan doonaan shirkooda. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig ayaa ugu dambeyntii waxa uu shaaca ka qaaday in wax laga xumaadana ku tilmaamay inay ahayd in ciidamada dowladda dana gaar ah loo adeegsado laguna duulo maamulka Jubbaland. Waxa uu sheegay in ciidankii si qaldan loo adeegsado la iska dhicin doono. Hadalkan ayuu maanta ka jeediyey fadhi ay yeesheen mas-uuliyiinta iyo madaxda xisbiga Himilo Qaran oo looga hadlay arrimo badan oo quseeya xaaladda dalka, sida siyaasadda, amniga iyo arrimaha doorashooyinka dalka oo muddooyinkii u dambeeyey uu ka taagnaa buuq badan. Ciidamada ammaanka Jubbaland ayaa lagu soo waramayaa inay soo xireen madaxii Al-Shabaab ee ka maamulayay deegaan hoostaga ah magaalada Dhobley ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Wararka ka imaanaya deegaanada Jubbaland ayaa sheegay in howlgal qorsheysan ay ciidamada Jubbaland ka fuliyeen deegaanka Lafagari oo hoostaga degmada Dhobley lagu soo qabtay nin magaciisa ay ku sheegeen Macalin Maxamed oo ahaa ku-xigeenka maxkamadda ay tuuladaasi ku lahaayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Warbaahinta Jubbaland ayaa sheegtay in howlgalkan loo qorsheeyay si xirfadeysan ay ciidamada Jubbalandna ay ku qaarijiyeen afar xubnood oo kamid ahaa dagaalamayaashii Al-Shabaab isla deegaankaasi ku sugnaa. Taliyaha amniga degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, Korneyl Maxamed Heebe, ayaa sheegay in goobta ay weerareen ay ugu tageen 20 dagaalamayaal oo ka tirsan Al-Shabaab oo Cawshado goobtaasi ka samaystay kuna dhuumaaleysanayay. Dagaal kooban oo goobta ka dhacayna ay ku dileen afar dagaalame, lana soo qabtay mid ka mid ah horjoogayaashaasi, sida ay sheegeen saraakiisha maamulka Jubbaland. Dadka la dilay waxaa ka mid ahaa madaxii Al-Shabaab ee deegaanka Lafagori u qaabilsanaa dhinaca maaliyadda, balse ay ciidamada Jubbaland u suura gashay inay gacanta kusoo dhigaan ku-xigeenkii maxkamadda ay Al-Shabaab u adeegsan jireen in ay shacabka deegaankaasi ugu yeeraan, sida markaasi ay sheegtay Jubbaland. Ugu dambeyntiina, wasaaradda waqaafta arrimaha diinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa taageertay dilalkii toogashada ahaa ee ka dhacay magaalada Baydhabo. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda waqaafta arrimaha diinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si weyn waxa ay u taageertay xukunadii toogashada ahaa ee lasoo dhaafay ka dhacay. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda waqaafta arrimaha diinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si weyn waxay u taageertay xukunadii toddobaadkii lasoo dhaafay ee dilka toogashada ahaa lagu fuliyey gacan ku-dhigilayaal geystay dilal bareer ahaa oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Bayaan kasoo baxay wasaaradda ayaa lagu yiri: waxay wasaaraddu si dhow ula socotay xukunka lagu fuliyey gacan ku-dhiglayaasha geystay falka arxandarrada ah ee ka fog dhaqanka Islaamka, xeerka iyo sidoo kale midka Soomaalidaba, waxaana si buuxda u garab istaaganahay xukunkii cadaaladda ahaa ee raggaasi lagu fuliyey. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka wasaaradda ayaa shaaca lagu qaaday in loo baahan yahay dhammaan bulshada ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed inay si buuxda u garab istaagaan cadaaladda iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, si markaasi looga hortago wax kastoo khatar kuwa amniga iyo cadaaladda. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeynayna wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.